Sug. Inta aadan sigaarka cabin, waxaa jiro arrimo badan in aad ogaato ay tahay. Magacaygu waa Amaal. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa talo sida aad wakhtigan adag sigaarka aad u maareyn lahayd. Waa in aan kulligeen guryaha joognaa. Koroonada keligeed ma ahan khatartu ee sigaarkuba waa khatar. Waxaa laga yaabaa in aad dhib kala kulanto xakamaynta isticmaalkaaga. Ma garanaysid waxaad samaynaysid oo waxaad sigaarka u cabaysaa in aad wakhtiga isku dhaafsiiso. Adiga kaliya kuguma ahan khatar ee wuxuu khatar ku yahay xataa dadka agagaarkaaga jooga. Laakiin waxaad se ku maareyn kartaa talooyinka soo socdo. Waxaa jira waxyaabo badan oo ka caafimaad badan sigaarka. Ka feker waxa aad qaban kartid inta aadan qaadin sigaarka. Tusaale ahaan, samee sport ama kari cunto caafimaad leh, wac saaxiibadaada maqal iyo muuqaal. Qorshayso maalintaada, qorshayso waqtiga aad ku cabaysid. Qorshayso waxa aad rabtid in aad maalintaas samaysid ee ku dhegso derbiga. Waxay kuu fududaynaysaa la qabsiga qorshahaaga. U samayso qiyaas go'an inta tubaako oo aad rabtid inaad maalintaas isticmaasho, kuna adkayso. Arrinta kale ee muhiimka ah waa in aadan ku cabin guriga gudihiisa. Waa jidka keliya oo aad ku badbaadin kartid qoyskaaga. Ku agcabidda sigaarka waxay u daran tahay gaar ahaan ilmaha. Weligaa ilmahaaga sigaarka ha ku agcabin. Haddii aadan ka maarmi karin, ku cab bannaanka. Wax kasta sameey oo aad ku badbaadin kartid qoyskaaga. Haddii aad balkoonka ku cabaysid, ha ilaawin in aad dariishadda iyo albaabkaba xirtid. Haddii aad rabtid in aad guriga gudihiisa ku cabtid, ha samaynin. U baax bannaanka. Sidaas ayaa hawada guriga qoyskaaga ugu nadiifin kartaa. Wax badan ayaa isbedelay xaaladan cusub. Waa fursad ku habboon in la joojiyo balwadda. Marka qaado fursadda oo jooji sigaarka. Ha adigu waad awooddaa. Marka hore isku day in aad yaraysid cabidda sigaarka. Ugu horeyn yaray sigaarkii aad isticmaasho. Haddii aad dhintid si tartiib ah ayaad ula qabsaneen. Hana ilaawin, qof kasta ayaa joojin kara. Mararka qaar way adag tahay in la joojiyo sigaarka, gaar ahaan marka aad tahay keligaa. Mar walba waxaad raadsataa kaalmo. Tusaale ahaan, waxaa la xiriiri kartaa xarunta joojinta sigaarka. Qof walba oo halkaas jooga wuxuu diyaar u yahay in uu ku caawiyo. Qof walba waxay ka helaysaa talo u gaar ah iyo luuqad kala duwan. Fursad ayay ku siinayaan iyo taleefan lacag la'aan ah. Waxaa hubaal ah in hadalkaada kuu noqon doono qarsoodi. Waxaad kaloo ka heli kartaa apps oo aad ku soo degsan karto taleefanka. Appka waxaad ka heli kartaa warbixin badan oo ku caawinaya. Siyaabo badan oo loo joojin karo sigaarka ayaa jiro, laakiin midda ugu wanaagsan waa caawinada aad ka hesho qof khibrad u leh. Ha isku qaadan keligaa in aad ka bixi karto ee weydiiso caawino familkaaga iyo saaxiibadaada. Waad arki doontaa way ku farxayaan in ay ku gacan qabtaan. Ka fakar hadda iyo mustaqbalka. Yaray isticmaalka, dhowr qoyskaaga, ka faa'iidayso fursad aad ku joojin lahayd sigaarka cabidda. Warbixin dheeraad ah waxaad ka heli kartaa stopsmoking.ch. Waxaan kuu rajeynayaa guul.